Degdega. Warar lagu kalsoonaan karo oo aynu helay ayaa sheegaya in la filayo in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqi doono madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Wararku waxay intaasi ku dareeyaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gabagabeeyey kulamadii iyo la tashiyadii ugu dambeeyey oo ugu kuuragelayay soo magacaabista wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa mashquul aad u xooggan laga dareemayay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya oo ay buuxdhaafiyeen shakhsiyaad iyagu u hanqaltaagaya, doonayana in loo magacaabo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen rag aad iyo aad u tiro badan, saaxadda siyaasadda Soomaaliyana aad looga yaqaano iyo kuwo iyaguna ku cusub. Dastuurka dalkeenna Soomaaliya kuma qorna in madaxweynuhu uu 30 cisho gudahood ku soo magacaabo ra'iisul wasaare. Waxaase xusud mudan in axdi qarameedkii lagu soo dhisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Mbagathi uu dhigayey in madaxweynaha 30 cisho gudahood uu ku soo magacaabo ra'iisul wasaare, taas oo noqotay dhaqan soo jireen ah. Wararka hoose aan helayno waxay intaasi ku sii darayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ra'iisul wasaarihiisa uu magacaabi doono saacadaha nagu soo aadan, kaas oo loo badinayo in uu ka soo bixi doono maamul goboleedyada Jubbaland ama Puntland. Wixii warar ee ku soo kordha waxaad kala socon doontaa bartan Bandhiga Doodaha. Mahadsanideen.